Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Noloshaada waxaa si tartiib tartiiba u saameeya caadooyin qarsoon, kuwaasoo mararka qaar aan la dareemin, laakiin saameyn xooggan ku leh fikirkaaga, dareenkaaga iyo ficiladaada. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay caadooyin si hoos ah kuu dhaawaca iyo caadooyin si qarsoodi ah kuu horumariya adigoo aan ogeyn. Markaad barato inaad aqoonsato oo aad maamusho caadooyinka qarsoon, waxaad bilaabi kartaa inaad si dhaba u beddesho jihada noloshaada. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan caado oo qarsoon oo haddii aad si fiican u fahanto una hagaajiso, noloshaada si weyn isku beddeli doontaa. Mowduuc ayaan kugu sii dheereen, waxaan si toos ah u bilaabaynaa caadada koowaad: sidaad naftaada ula hadasho. Haa, dabcan, sidaad naftaada ula hadasho. Dad badan ma oga in hadalkay naftooda kula hadlaan uu si toosa u saameeyo kalsoonidooda, go'aamadooda, ficiladooda iyo guud ahaan noloshooda. Haddii aad si joogtaa naftaada ugu sheegto ama aad ku dhahdo, "Anigu waxaan ahay qof daciif ah, ma awoodi karo inaan waxan aan sameeyo," ama "Ma awoodi karo in aan shaqadan aan qabto," maskaxdaada waxay bilowdaa inay taas rumaysato. Markaasna waxaad ka baqi doontaa iskudayga iyo ka faa'iidaysiga fursadaha sahlan. Waxaad joojin doontaa qabashada waxyaabo badan oo aad qaban karto. Hadalkaas yar ee aad u aragto wax fudud ayaa noqon karaa xanibaad ka hor istaaga horumarkaaga. Laakiin haddii aad beddesho hadalkaas oo aad tidhaahdo, "Waan awoodaa inaan shaqadan aan qabto, waan isku dayi doonaa xitaa haddii ay adag tahay," waxaad bilaabaysaa inaad dhisto kalsooni iyo geesinimo. Maskaxdaada waxay qaadataa fariintaad adiga u soo gudbiso, taasoo ku riixda ficil inay samayso, dadaal inay samayso iyo iskuday joogta inay samayso. Caadooyinka yaryar ee positive-ka ah markaad si joogta u isticmaasho, waxay si tartiib tartiiba u beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u aragto naftaada iyo sidaad u wajahdo dhibaatooyinka nolosha. Waxaad bilaabaysaa inaad aragto fursadaha halkeed markii hore ka arki jirtay caqabadaha. Ugu dambeyn, waxaad ogaataa maskaxdaada waxay aamintaa waxaad adiga ku celceliso. Haddii aad u sheegto, "Waxaan ahay qof guulaysta ah," waxaad noqonaysaa qof guulaysta ah. Haddii aad u sheegto, "Waxaan ahay qof aan guulaysan," waxaad noqonaysaa qof guuldaraysta ah. Caadada labaad: waxaad maalin kasta daawato ama aad maqasho. Waxyaabaha aad daawato, maqasho ama aad akhrido maalin kasta waxay si qarsoodi ah u saameeyaan maskaxdaada. Maskaxda waa sida beer oo kale. Waxaad ku beerato ayaa ka soo baxa. Haddii si joogta u daawato waxyaabo aan faa'iido kuu lahayn, dhegaysato hadallo aan wanaagsanayn, ama aad raadiso macluumaad aan wax qiimo ah kuu lahayn, waxaad si tartiib tartiiba u lumin doontaa kalsoonidaada iyo horumarkaaga. Dadka inta badan ma oga in waxa ay daawadaan iyo hadallada ay maqlaan inay si toosa u saameeyaan fikirkooda, go'aanadooda iyo xitaa dareenkooda maalinla ah. Haddii aad doorato waxyaabo kobciya maskaxdaada, noloshaada si weyn ay isku beddeli kartaa. Tusaale ahaan, markaad akhrido buugaag faa'iido leh, aad dhegaysato muxaadarooyin qiimo leh, aad ka qayb qaadato seminaaro, ama aad daawato muuqaalo dhiirigelin leh, waxaad bilaabaysaa inaad u fikirto si ka duwan sidaad marka hore u fikri jirtay. Maskaxdaadana waxay noqotaa mid raadisa horumar, xal iyo fursad cusub. Arrintan waxay ku horseedaysaa inaad yeelato aragti fog, inaad hagaajiso go'aanada aad qaadanayso, inaad kordhiso kalsoonidaada, inaad noqoto qof ficil badan oo horumardoon ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad iska ilaaliso waxyaabaha sida xad-dhaafka u qaata waqtigaaga, sida daawashada aan xadidnayn ee baraha bulshada iyo wax kastoo kaa dhigi karaa inaad noqoto qof maskax ahaan daalan. Waxyaabahaasoo dhan waxay kaa qaataan tamartaada iyo waqtigaaga adigoo aan wax faa'iido ah ka helin. Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, ku bilow hal tallaabo oo fudud, sida inaad si taxadar leh u xulato waxaad maalin kasta daawato, maqasho ama aad akhrido. Caadada saddexaad: yeelo aragti nolosha ah. Aragtidaada nolosha waa sawirka mustaqbalkaaga. Waa meesha aad rabto inaad gaarto 5 sano ama 10 sano kadib. Haddii aadan lahayn aragti, waxaad la mid noqonaysaa sida doon aan lahayn jiho, dabaysha iyo hirarka u kaxeeya marba meel. Aragtidaada waa hagaaga nolosha. Waxay kaa caawisaa inaad go'aano sax aad gaarto, inaad diiradda saarto hadafkaaga, inaad dhiirigelin aad ka hesho, iyo inaad ka gudubto caqabadaha. Markaad leedahay aragti cad, waxaad si fudud u kala saari kartaa wax faa'iido kuu leh iyo wax wakhtiga kaa lumiya. Waxaad ka fogaataa jahwareerka iyo waxyaabaha muhiimka ku ahayn. Markaad daasho ama aad caajisto, aragtidaada ayaa kugu dhiirigelin doontaa inaadan istaagin oo aad sii socoto. Dhibaato kasta waxay kuu noqotaa mid aad ka gudbi karto, sababtoo ah waxaa kuu muuqda hadafkaaga. Waxaan isla fahanay inay muhiim tahay in qofka uu yeesho aragti, laakiin sidee loo dhisaa aragti nolosha? Markaad rabto inaad yeelato aragti, Waxaad isweydiisaa su'aalahan soo socda: Maxaa si dhaba ii farxad geliya? Maxaan rabaa inaan nolosha aan ka gaaro? Nolol noocee ayaan rabaa inaan ku noolaado? Su'aalahan waxay kaa caawin doonaan inaad fahanto aragtida naftaada ay ka leedahay noloshaada. Waxaad qorataa waxa ku farxad geliya, heerka aad rabto inaad nolosha aad ka gaarto, nolosha noocaad rabto inaad ku noolaato shaqo ahaan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo nolol ahaan. Markaad qorato aragtidaada, waxay kuu noqotaa mid kuu cad oo si sahlan ku gaari karto. Aragtidaada nolosha markasta dib u eeg oo sax haddii aad dareento inay wax kaa qaldan yihiin. Nolosha mar walba bay isbeddeshaa. Sidaa darteed, aragtidaada waa inay la jaanqaadaa noloshaada. Waxaa jira qaladaad ay dadka inta badan sameeyaan, waxaana ugu horeeya aragti la'aanta. Dad badan waxay ku nool yihiin nolol iska caadi ah oo aan lahayn wax aragti ama hadaf ah. Taasi waxay u keentaa wakhtigooda iyo dadaalkooduba inay ku lumiyaan waxyaabo aan natiijo muuqato lahayn. Qofka aan lahayn aragti wuxuu si fudud ku noqdaa mid duruufaha ay kaxeeyaan, halkii uu isaga naqan lahaa midka nafsadiisa jiheeya. Markaad yeelato aragti nololeed, waxaad noqonaysaa qof leh jiho iyo ujeedo cad. Wakhtigaaga waxaad u isticmaalaysaa si xigmad leh. Waxaad ka fogaanaysaa waxyaabaha aan faa'iidada kuu lahayn. Waxaad si tartiib tartiiba u dhisaysaa nolol aad ku qanacsan tahay. Bilow maanta, fadhiiso 10 daqiiqo, ka fikir mustaqbalkaaga oo qoro hal aragti oo cad. Taasi waxay ku noqon kartaa tallaabada ugu muhiimsan ee aad ku beddesho noloshaada. Caadada afaraad, dib u dhigista. Dib u dhigista waa mid ka mid ah caadooyinka ugu badan ee si qarsoodi ah u burburiya horumarka qofka. Marka qofka uu mar walba dhaho, "Maalmaha soo socda ayaan hawshan qaban doonaa," maalmahaas waxay isku beddelaan toddobaadyo. Toddobaadyadaas waxay isku beddelaan bil, bishana waxay isku beddeshaa sannado. Dib u dhigista howlahaaga waxay dishaa firfircoonidaada, waxayna hoos u dhigtaa kalsoonida naftaada. Sababtoo ah qofku wuxuu dareemaa inuu wax qaban karo, laakiin ay ku adag tahay inuu ficil uu sameeyo. Horumarka dhabta wuxuu ka bilaabmaa markaad go'aansato inaad ficil aad samayso xilliga markaas aad taagan tahay, halkeed ka sugi lahayd waqti kale oo ku habboon. Caadada shanaad, dadkaad la qaadato waqtigaaga. Dadka kugu hareeraysan waxay si toosa u saameeyaan fikirkaaga, go'aamadaada iyo heerka aad gaari karto. Haddii aad la saaxiibto dad dadaal badan, rajo leh, horumar doon ah, waxaad si dabiica u noqonaysaa mid ka mid ah dadkaas. Laakiin haddii aad la saaxiibto dad cabasho badan oo aan dadaal lahayn, waxaad si tartiib tartiiba u qaadan doontaa dhaqankooda. Doorashada dadka waxay si toosa u saameysaa horumarka noloshaada. Ugu dambeyn, caadooyinka qarsoon waa kuwa ugu saameynta badan, sababtoo inta badan lama dareemo. Laakiin markaad bilowdo inaad fiiro gaara u yeelato oo aad hagaajiso, waxaad arkaysaa inay noloshaada si tartiib tartiiba isu beddelayso. Isbeddelka weyn mar waliba kama bilowdo qabashada wax weyn, ee wuxuu ka bilowdaa wax yar oo si joogtaa loo sameeyo. Haddii aad maanta wax yar hagaajiso, berrito waxaad arki doontaa farqi aad u weyn. Noloshaada inaad horumariso waa arrin daruuri u ah naftaada iyo shakhsiyaddaada. Horumarka ma ahan wax si lama filaana ku yimaada, balse waa natiijada ka dhalata dadaal joogta ah, go'aan adag iyo isbeddel yar oo maalinle ah. Markaad naftaada horumariso, waxaad dhisaysaa kalsoonidaada, waxaadna noqonaysaa qof si cada u yaqaana waxa uu rabo iyo sida uu ku gaari lahaa. Nolosha waxay ku qurux badan tahay inaad si joogtaa u shaqayso si aad u noqoto nooca ugu fiican ee naftaada. Mawduuceena maanta halkan ayuu nagu egyahay. Intii mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.